Waxaan leeyahay Cumar Saydow, saliidajintii aad ceelasha ku shubtay baa deegaanka qarribtay. Dadka caqligooda saliidajinta ka daa oo waxaad hubta ku hadla. Afhayeenka tiisa waan ka hadla. Wuxuu ahaa ninkaa iska dhex dabaashay dacwadaa natiijadeediba soo bixin, ee isagu markhaatiga noqday, ee isagu dhibanaha noqday, ee isagu go'aanka gaadhay, ee ina yidhi dembigaasaa dhacay. Markii la yidhi bal waxay aad sheegtay kaalay ka jawaabna, dhuumaalaystay.
Waa saaxiibayaal, waa idin salaamaya.
Isagoo live soo gelaya.
Waxaan doonayaa muuqaalkaa inaan laba eri ka idhaahdo, muuqaalkaa uu Guruja ka hadlaya ee saliidjiinta. Waxaan raacinayaa biyihii magaalada Hargeysa ee Xumba Weyne iyo qaabkii loo cunay. Arrinkaana waa raacinaya, maadaama uu nin la hadlayo Cumar Sayid la yidhaahdo oo uu soo qaaday wax saliidjiinta la yidhaahdo. In ummadda loo sheego sida xaqiiqda waa wax wanaagsan oo aan dabcan la siyaasadaynin. Horta muuqaalka waxaa iga soo baxday nimanka xildhibaanada ah ee Garxajiska sheegtaa inay wax kasta og yihiin, balse ay wada ficiltamaan oo ay xaqiiqada ay ogaan isaga indhatiraan. Waxaan ka horraynayaa saliidjiinta uu sheegayo. Waagii Muuse Biixi meesha haystay, Ilaahay cimriga haw dheereeya, caafimaadkana haw waxa weeyeen ha u siyaadiye, ayaa waxa weeye waxaa la yidhi deegaanka Ciidagalaa riig baa laga qodaya. Niman Ciidagalaayo fara badanna riiga ha naloo qoday lahaayeen. Waxa weeye la yidhi waxa yimi riig dee dabcan $300,000 dalka ku yimaada, ile riigu waa qaaliye, meelahana 250 buu joogaa. Dalka markuu yimaadana dee inta lasoo sideeyey bilaayada 300 wuxuu isla tagaa, adigu 280,000 wuu isla tagaa riigu, oo de waxa bilaayadu waxa weeye waa qaali weeye. Markuu riigi yimi, waxa loogu talagalay deegaamada galbeedka Somaliland in riigi la geeyo. Waxa la abuuray wax la ydhaha markii koowaad dhulka Ciidagale biyo kuma jiraan. Mar labaadkiibaa riiggii meel yar la istaajiyey, meel yar baa la qoday. Kabacdi saliidjiin baa magaalada Hargeysa laga qaaday. Saliidjiinta lagu shubaa la yidhi meeshiiba shidaal baa kasoo booday. Kabacdina war meesha ka kala yaaca baa la yidhi, oo waxa weeye waxaa la doonaya qorshe riigga lagu qaatee, riiggiibaa meeshii loogu talagalay la geystay. Horta saliidjiinta uu sheegayaa waa noocaasoo waa wixii la odhan jiray shidaal baa laga helay deegaanka Ciidagale. Shidaal lamaysan hayne, saliidjiinta gawaadhida laga bedelo ee magaalada Hargeysa geerashadeeda taalla ayaa la geeyey. Wax shidaalku sidaa saliidjiinta ma aha, shidaalku waa wax fadhiya. Markaa horta arrinku Guruja ka hadlaya waa arrinkaa. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa maafiyanimadii xukuumadii Kulmiye, weliba tii dambe ayay kuu caddaynaysaa iyo indhala'aantii. Waxaan u soo noqonayaa dhacdo kaloo iyaguna si kale u dhacday oo iyaduna nooca ku dhow dhow. Waa dhacdadii 100-ka milyan lacagta ka badan lagu cunay ee laydhaa Xumba Weyne. Si fiican dhegahaaga u dhegeyso. Haddaad muuqaalkaa dhammaysato, informationkii Xumba Weyne waad haysataa. Waxa keliya ata iga baxsan anugu bini aadamkun baan hebel hebel u tilmaamine, laakiin anigu dee shaxdun baan dadka siiya. Xumba Weyne wuxuu ahaa wax lagu soo qaatay deegaamada weliba ee waxa weeye bilaa biyaha ah ee magaalada Hargeysa, ee dabcan bariga iyo waxa weeye hawdka Hargeysaba ah. Waxa maalgeliye waddanka la yidhaahdo Imaaraadka. Hargeysa magaalo waxa weeye meelahay biyuhu kaga jiraan waxaa ka mid ah Barkhadle, Haleeya, Burcada Yar, Diinqal. Waxaasoo dhan waxa weeye biyuhu way ku jiraan, sababtoo waa dhulka ugu biyaha badanba Somaliland ma dhulkaasi. Waxa jirta si marka koowaad waxaa la samaystay balayn dhow, marka fogna waxaa la samaystay balayn fog. Balaynka fog waa in lacagta la cuno, balaynka dhowna waa in meesha lagu cuni lahaa la sameeyo. Ilaa lacagtu waa 100 milyan iyo dheeraade. Waa mashruuci Xumba Weyne. Waxa dhacday marka koowaad in la idhaahdo Aw Barkhadle iyo Halleeye iyo Geed Deeble iyo deegaamada biyo waanu ka weynay. Waxaa lala tegey meel Xumba Weyne la idhaahdo, meeshaasaa lala tegey, ceel meesha meel fogaa baa lala tegey oo aan Hargeysa waxba soo gaadhsiinaynin.
Dadka waxgaradkii markaasay arkeen mashruuc in la ambiyey oo la cunay. Markii godad laga qoday ee lacagtii ee akownada lagu soo shubayna, waxaa la yidhi biyihii way qadhaadhaadeen. Ma taqaanaa ninkii koowaad ee arrinkaa ku hadlay ee meel la soo istaagay? Ninkaa magaciisa waa iska sheegaya, waana Koore weeye. Ninkii koowaad ee yidhaa biyihii way fashilmeen Xunba Weynena Kooruha. Hataa cidda usoo dhiibtayna waa iska garanaysaan. Lacagtaa waxa loo cunay, maxaa kaa galay baa loo cunay lacagtaa. Waxa haddaba aad iyo aad u la yaab leh, ma maqashay xumaanta gacantaada ku suuli haddaad suulin karto? Haddaad gacantaada ku suulin weydo, afkaaga ku suuli. Haddaad afkaaga ku suulin weydo, qalbiga ka diido, isaga tag. Nimankii meeshaa joogay ee Garxajis ee deegaamadooda waxooda inta wax lagu doontay weliba lagu dul cunay, mid keliyato xataa bulshadii information saxa u sheega waa la waayey. Waa sababta aanan imika ugu hadlaynin ee Garxajiska deegaamadeenna iyagoo talada dalka haya ee aan maalin kasta meesha ay xaarka la soo doonanayaan aan waxa weeye uga hadlayo oo aanan weligeena ku hadle, weligeena kuma hadlaynayo intaan noolayna. Waxay anigu dee waxa weye tamarteeda waa iska yar tahay, laakiin waa sheegaya. Anigu ma awoodo inaan xoog meesha kaga istaajiyo, laakiin waxaan awoodaa inaan bulshada u tuso, bulshada u fasiro, bulshada baraarujiyo, wax kasta tilmaamo, anoon cidna qadarinaynin. Waxa weeye cidda u sarraysa la qadarinaya ay tahay deegaankayga iyo dhulkayga ay tahay. Biyaha magaalada Hargeysa laga cunay noocaasaa loo cunay. Haddaba biyaha Hargeysa ee Isaxaaq Care ama Ciidagale ama Garxajiska qaabka biyo nooceeyay u baahan yihin markay magaalada Hargeysa joogaan? Qodobka ugu muhiimsan in la barta loo baahan yahy waa kaa. Waxa loo baahan yahay biyaha Somaliland, biyaha magaalada Hargeysa, inay biyaha bariga iyo biyaha galbeedku samaysmaan. Biyaha Geed Deeble ma wada gaari karaan Hargeysa iyo meesha. Ka tusaale ahaan, anigu imka waxaan ahay nin waxa weeyaan bariga Hargeysa ka soo jeeda. Beriga Hargeysa maanta wuxuu marayaa meel Diin Qalleydha, Burcadii yareed iyo Halleeyo wuu dhaafay. Waxaan u baahanay in Halleeyo iyo Aw Barkhade iyo Diinqal dhulkaa biyo layga baadho. Marka hore Geed Deeblaa dhigay halka kelmadda ka raali. Geed Deeble waa meesha biyaha haddaba ay yihiin ee isha galbeedka Somaliland. Marka waxa ku habboonay waxa weeye in Hargeysa laba meelood biyaa ka qaato, laba Geed Deeble yeelato, Geed Deeblaha bariga iyo Geed Deeblaha galbeedka. Waa sida keli ama maare hal maareeyo ha wada maareeyo ha u ahaado ama laba maareeyo ha yeelato, iyaday u taallaa. Laakiin Hargeysa laba Geed Deeble ka maarmi mayso. In biyaha bariga Hargeysana lasoo saaro, galbeedka Hargeysana de horaabuu China usoo saaray Geed Deeble, inagu maynaa soo saarana, China soo saaray. Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga fadhiyaa beriga Hargeysa in 100kii milyan ee hore loo cunay inta dib loo soo celiyo, dowladaha lala kaashado, in beriga Hargeysa biyaha laga soo saaro, qasabadaha magaalada la geliyo, dib loo habeeyo. Waxaa muhiim ah in la ogaado biyahani in xataa dadka reer miyiga lagu caawin karo oo booyda loogu shubi karo markay abaaru ku dhacaan, oo biyaha Geed Deeble aanay gaadhaynin. Ninka maanta cadowga deegaankeennu waa ninka yidhaahda biyaha Geed Deeble ha yimaadaan. Biyaha Geed Deeble iman maayaan deegaankeenna, ee biyo aynu leenaynu la soo baxaynaa. Mashruucaasna cid Ciro ka soo qaata doonta. Intaasaan leeyahay. Marka barnaamijkaa waxaa laga baran karaa dabcan qaabka deegaamadeenna loo hagardaameeyey ee ummadda dabcan indhaha loo qabtay.